Ku dhowaad 7 qof oo lagu dilay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Naasir Cigena waxaa loo qabtay muddo 24 saac gudahood inuu kaga baxo magaalada Garowe iyo deegaanada Puntland, kadib markii ciidamo caraysan ay shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Xaafadda Debdemiska oo xaaladeedu weli ay sii kacsan tahay iyo taliska booliiska gobolka Banaadir oo hanjabaad u jeediyey dhammaanba siyaasiyiinta, gaar ahaan saraakiil ciidan oo dhowaan warbaahinta ka hadlay. Sidoo kale wariyayaasha Soomaaliyeed ee codka u noqday dadka dhibanayaasha ayuu weerar ku qaaday Macalin Mahdi. Somalilandna waxay weli ka cabaadaysaa hadal uu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Wararkaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Yaaq Birweyne iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ayaan halkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markaaga kugu horreysay ee aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadan la sii wadaagto, qaybta hoose ee faladan aragtida nagula wadaagtaan, si aan halkan ugu helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Colaadda ka taagan Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka tirsan ayaa marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Halkaas dilal ayaa ka dhacay oo aanan la ogeyn ilaa iyo hadda waa cidda sida rasmiga uga dambeysa iyo sababta loo geysanayo dilalkaasi. Dad shacab ah iyo saraakiil ciidan oo booliis iyo militari isugu jira ayaa la dilay, waxaana wararka aan hadda helayno ay sheegayaan in xaalad kacsanaana ay ka jirto gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo fadhi u ah ciidamo uu horkacayo taliyaha nabad sugidda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u xil saartay maamulada ama maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, oo halkaas xasarad xoogan ay ku dhex martay iyaga iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka geeriyooday tira ahaan waxaa ilaa iyo hadda la sheegayaa in ay marayso ilaa iyo lix qof. Qof ka mid ah waxaa la dilay maalinimadii shalay, afar qofna xalay ayaa la dilay, isla saakana qof kale ayaa la dilay. Afarta xalay la dilay waxaa la tilmaamay inay ahaayeen dad hal goob ku wada sugnaa, islamarkaana qof ka mid ah uu xanuunsanaa, halka saddex kalena ay korjoogto ahaayeen oo ay isagu la sugnaayeen. Waxaa taasi ay keentay in rag hubaysan ay goobtaasi ugu tagaan, kadibna ay rasaas hubiyaan, taas oo ugu dambeyn keentay dhimashada afartaasi ruux. Tirada guud ee dhimashadu hadda waxaa lasoo warinaya in Beled Xaawo ay ka gaartay lix qof, halka qof kale la sheegayo inuu dhaawac yahay, xogo soo baxayana ay sheegayaanba inuu geeriyoodo, laakiin aanan weli xaqiijin geeridiisa. Waxaa halkaas ku sugan ciidamo uu horkacayo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Janan, waxaana ay bilaabeen durba dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan ragga hubaysan ee dilalkaasi waa geystay. Marka la fiiriyana dilalkan, waxaa dadku deegaanka ay kusoo warramayaan in aanooyin qabiil ay ku lug leeyihiin oo dhibaato xoogan oo halkaasi ka taagan aanooyin qabiil ay ka dhasheen. Ilaa iyo hadda lama oga, si sax ahna looma sheegi karo in dilalkan salka ay ku hayaan aanooyin qabiil, maadaama ay ku jiraan rag saraakiil ah oo ciidamada booliisku ka tirsan, oo weliba sarkaal ciidamadu ka tirsan la tilmaamay maalinimadii shal la dilay, horeyna dilal uga dhacay magaaladaba la tilmaamay in aanooyin qabiil ay ku salaysnaayeen. Ilaa iyo hadda inkastoo aanan la haynin xaqiiq rasmi ah oo dilalkan cidda geysatay iyo sababta loo geystayba, haddana faahfaahinada kala duwan ee kasoo baxaya waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan ay socdaan, mar walbana xaaladdu ay isbedeli karto oo halkaas dagaal uu ka qarxi karo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya maanta ma aysan tegin fadhiyadooda, gaar ahaan xafiisyada ay ku shaqeeyaan. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku amray inay tagaan dhammaan degmooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka lagu muransan yahay ee qof iyo cod, si ay dadku ugu wacyigeliyaan qaadashada kaarka codbixinta iyo diiwaangelinta iyo guud ahaanba ka qaybgalka doorashadan muranka xoogan uu ka taagan yahay. Laakiin marka dalka la fiiriyo, hal xisbi uu wato ololihii doorashada, sidoo kale kaararka ama qaadashadii kaararka iyo guud ahaanba in la sameeyo dad isku keenidaba. Waxaa wararku ay sheegayaan in golaha wasiirada ee ay maantu kasoo dhexadleen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, iyaga oo dadku ku wacyigeliyey qaadashada kaarka codbixinta si dalkan looga qabto doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn sida ay u dhacayso iyo cidda qabanaysa ee weliba cidda maamulaysa, maadaama guddiga doorashooyinka la sheegay in aanan laysku raacsanayn, muran xooganna uu ka dhex jiro. Mucaaradka dalka ayaa qaba aragtida ah in guddigan uu yahay guddi hal dhinac u raran, Villa Soomaaliyana ay iyadu magacaabatay, golihii shacabku ay iyadu ku meelmarisay, ilaa iyo haddana aanan lagu kalsoonaan karin, sidoo kalena la kala diro, kadibna guddi cusub oo min laba xubnood ah oo ka imaanaya dhinaca mucaaradka ha noqoto maamul goboleedyada iyo guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaalidu mar kale la magacaabo.
Iyaduna xaaladeedu waa ay taagan tahay doorashooyinka arrimaha dalka. Xaafadda Debdemiska aynu eegno markan. Inta aanan gelin, waxaan ka hormarinayaa hadal maanta uu jeediyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, laakiin aynu marka hore dulmar ku sameyno xaaladda xaafadda Debdemiska ee gobolka Banaadir. Xaafadan waxay ku taallaa dhabarka dambe ee masjidka Sebiano, gaar ahaan halka jagboyntiga uu yaallo dhabarkeeda dambe, waxaana uu dhexeeyaa isbitaalka Madiina iyo sidoo kale Sebiano amaba isgoyska Sebiano. Waxaana wararku ay sheegayeen maalmihii lasoo dhaafay in dadkii laga barakiciyey halkaas muddo sanada ka hor ama sanad ka hor ay mar kale dib usoo laba kacleeyeen, dhulkoodana la sheegay in la siiyey rag ganacsato ah oo dhisaya. Shalay waxaa la keenay bulukeetiyo kuwa wax lagu dhisa ah, waxaana la tilmaamay in dadkii markii ay arrintaasi maqleen inta ay yimaadeen kadibna dhulka la simeen dhagxaantii bulukeetiyaashu ay ku jireen ee halkaasi la geeyey. Waxaa ka dhashay rabshado, ciidamo ayaa halkaasi gaaray oo la tilmaamay inay rag saraakiil ah hogaaminayeen, laakiin wejigabax ayay kala soo kulmeen iyo qaylo iyo dhagxaan. Ugu dambeynna la sheegay inay dib uga soo laabteen. Habeennimadii xalay waxa ay jiifteen dadkan isla Debdemiska oo ay tilmaameen inaysan ka kici doonin ilaa cadaalad ay ka helaan oo dowladda federaalk Soomaaliya baaqooda iyo codsigooda ay kaga soo jawaabto. Ma aysan dhicin in looga soo jawaabo. Isla xalay waxaa la tilmaamay in ciidamo booliisa ay u dhaceen, sidoo kalena jirdil iyo sidoo kale inay qoriga baadkiisa ku garaacaan ay ku bilaabeen. Isla saaka waxaa la tilmaamay ciidan uu hogaaminayo Yaasiin Nuur Khayr, Yaasiin Faney, Yaasiin Ganey ninka lagu magacaabo oo taliyaha qeybta galbeeda, uu ciidan la galay gudaha xaafadda Debdemiska, halkaas oo dil iyo sidoo kale xarigba la sheegay in laysugu daray dadka xaafadaasi Debdemiska ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambeyn dadkii ayaa maantu waxa ay sameeyeen arrin la yaab leh kadib markii ay xirteen isgoyska Sebayano ee magaalada Muqdisho, kadibna taayiro halkaasi yiilay ay dab qabadsiiyeen, iyaga oo ku qaylinaya erayo ka dhanna taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka, gaar ahaan degmada Wadajir iyo degmooyinka amaba degmada Dharkeynle ilaa iyo Wadajirba. Waxa ay sheegeen in raggan ay dhac toos ah ku wadaan iyo boob dhuleed oo toos ah oo ay tilmaameen inaysan xilligan raalli uga ahayn. Intaasaan kaga tallaabno. Somaliland waxa ay ku qayla dhaaminaysaa in Soomaaliya wax xiriir ah ay la lahayn, arrinta maalmihii lasoo dhaafay soo bixisana ay tahay wax been abuur ah. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shirka Dooxa Forum ka sheegay arrimahan, laakiin ilaa iyo hadda lama oga xogtan iyo sida ay sax u tahay, maadaama mas-uul dowladeed uu sheegay. Ugu dambeyn saaxiibayaal, qodobadaas ayaan jeclaan ku hakiyo barnaamijkeennan. Wixii kusoo kordhana idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya xogaan hela. Waxaan idinka codsanayaa ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala soo gaarteen inaad nagu soo biirtaan, sidoo kalena saaxiibadana la sii wadaagtaan muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro, sidoo kalena aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mahadsanidin.